Oo shuuto waad ogeed markii aad loo barta hadda dhowey ahayd oo macnaha uu arrintiisu ay adag tahay.
Ha,
Marka niyo hadda waa la gaadaya programka hadda dowladda Kenya hadda. Haye, inaad habeen wanaagsan abu, habeen wanaagsan, iska seexo.
Saaxiib, waa kula kaftamaya, professor, oo kula kaftamaya.
Ah, maya, iska dhaaf ninkaan, nin caadi waaye. Marka in adeer marka runta hadda marka laga hadlo arrintan haddeer Kenya oo dhanaa ka qaylisa, adigu waxaaba ka hadlaya dowladda Soomaaliya. News kasta oo Kenya ah oo ay maarata soo gudbiya waxyaalaha Kenya ka dhaca, daawada adinka si anaka meel walba ka fiirsada adinka Kenya, dowladdii Kenya ayaa
War indhihii qaniisiinta oo dhan nagu soo jeediyeen, inkaar allaa ku ride. Waaba yaabana, meel walba anaga nagala hadlaya hadda, cajaa'ib.
Waa in salaamay dhammaan.
Markaan tilaabo in laga qaado waaye, si kale maaha.
Dadka Gurceel oo ku salaamaya adigana iyo siro siro. Horta niman yahow, topic hadaynu ka hadalno, horta wax barnaamijkan runta ninkaasaa wata, yarkaasaa wato, magaranaysa madax buu yahay. Meel dhow wax kale ay ka tusaya. Horta dhaqankan gaaladiiba xataa diidan. Ciyaaraha hadda waa aragtay bahda sportska, ciyaaryahan la dhaho Conte, Barcelona u ciyaaro, waa Faransiis, baa dhisayninka noocan dharkan ku labisan jiray. UEFA, madaxa UEFA Ceferin baa waxa kusoo amaray in dhaqankan iyo labiskan uusan sportska soo gelin oo magaranaysaa dee uu ka daayo baa amar lagu siiyey. Qaabkan u labisan jiray, dharka noocan u soo gashan jiray, waa malanaya inay dhalinyaro u taqaano ciyaaraha ay daawanaysa. Marka
Ah, wuu jira, wuu jira kaasi.
Ha.
Barcelona uu dheelaa.
Ha, Barcelona ha day.
Xataa mid Jarmal oo difaac u ahaa West Ham xataa hadda kor wuxuu yidhi dadka hadday qolooyinkan qaniiseynta aan nahay yuutinka inaan soft nahay. Waana taqaanaa nin difaac u ahaa oo u cayaari jiray baalka West Ham marka hore, marna Aston Villa u cayaari jiray. Marka niyo waxaan waa la ogyahay cayaartooyda badanaa in laga dhex saaray oo niyahow qofku ilmaha yaryarka ah gaaladu badanaa hadday ashaataan jannada way naga hormarayaan badanaa qaarkood. Annagaba qaar xunaa nugu jira oo fallaagaha wada xun, laakiin ilmahooda way tarabiyeeyaan, ilmahooda way hagaajiyaan gaalada.
Waxa kaloo ku dadhaa Gurceel hadda, waxa ku dadhaa hadda day ninkan hadda ugu lacagta badan adduunka ku taajirsan, wiilkiisii baa noqday, wuxuu la dirirayaa Netflix kula dirirayaa, wax cid kastoo kasoo horjeeda dhaqaalo ku bixinaya la burburiyo. Waa nin gaala. Inagii Soomaalida ahayn oo dhaqankeenu dhaqan diinta ahayn, xagee joognaa? Gaaladii baa arrinta
Programka naagta wadata mataqaan, naagtaas mujida luuqa ka soo jeeda, waa naagta programka wadata. Weliba tiifiyaasha Kenya ay soo fariisatay, dadka jooskooda faraha looga qaado. Waxa programka oo dhan wata waa ayada. Naagta mujida caloosha buura meesha luuqa ka soo jeeda waa naag Kenyaati ah. Dadka meesha iskugu imaanaya, naagta meesha iskugu keentay oo hay-adaha la shaqeysa waa naagta.
Sax, midda kale dharkan dhisaynkan day dhisaynkan iyaga isticmaala, khaniisiinta bay gaar u tahay, cid kaloo ku labisan is arki maysid. Bal haddii macnihii socialka bulshada ma xiranayaan dharkan, waa dhar ma garanaysaa taargada, dhar khaasa weeye. Marka dee waxaa loo baahan yahay dowladdu inay intay kacdo arrinta barnaamijkan oo kale inay ma garanaysaa dee il gaara ku hayso ay ka qabato. Midda kale ninkan Ashraf dhahaan waaba horjooge, hay-adda dhan buu horjooge u yahay sida laga dareemayo, sababtoo hadda si Gurcin loo sheegay madaxa dhan meesha isaga wey, isaga wax soo xula, isagaa ma garanaysa waddanka lagu jiray isaga. Hadda yarkan Malaysia la geeyey, barnaamijyadaasuu soo maray baa la yiri yarkan kale ma garanaysaa qoqaaga ah. Marka dowladdii inay soo kacdaa la rabay oo ma garanaysa arrimahan oo kale isha ku hayso.
Yow, ma hadli karaa anigana? Ni horta ninkan fidnada dhan waxaa waaye ninka Ashraf ah, ma fahanti? Ninkan Ashraf waaye fidnada dhan, waxa ummadda fasahaadiyey, waxa dhalinyarada fasahaadinaya, waxa bulshada fasahaadinaya waa asaga. Qaniis qaniis dhalay waaye ninkaas Ashraf ah. Nin daba daystay oo dumarka la hasaawaayo, dumarka la socdo, asaga dhan dumar ah, soomadan fahmin. 90-ka weji skin care iyo balaayo iyo wax isdhaqitaan iyo balaayo ka sheekeyna waa asaga, ma fahanti? Marka sida gabar taaj xiran camal.
Xataa inaad wejigiisa wax kasta hadduu marsado nacladaa ka muuqata, isma bedelaayo.
Ma qurxanaanayo, ma fahanti? Waxaa lagu leeyahay 3000 oo doolar.
Nuurkii baa ka tegey.
Haa, skin care-keyga basaa $3000 aad maqle, intaa bacda ku jirto basaa $3000. Wax ka jiro Ilaahay unta mala, wax walba wuu marsaday, Ilaahay baa nacladay, ma fahanti? Marka qashin qashin dhale waayo, waxaan ummadana wuu fasaadiyey wallahi. Sida maanta dhan fiir, dhar la xiran yahay sida gabar taaj wadato aroos camal, taajka loo fakinayo mar walba, saa faksanaya, gadaal u fakinayo mar walba, jag oo siina. War waa qaniis qaniis dhalaniyo, naclada ku dhacda. Qooqaagana waa asaga Waa iska maskiino, marka kan unbaa meel walba ku hogaaminaya, ma fahanti? Marka cawaan cawaan dhale waaye.
Sida inaad boorsada sida u wato soo uma jeedid? Boorsada qaabka u wato iyo qaabka u taagan yahay waa gabdhaha. Gabar yaroo hadda naas u soo baxa u malaysa 15.
Gurcelo, su-aalaan ku weydiiye, wasaaradda diinta kama saalimaya barnaamijkan?
War ninka niyo meel kastuu u dalxiisaya, lacagta intuu ka keenaa ma garanada. Lacagta halkuu ka keenaa? Lacagta wuxuu ka keenaa hay'addu uu yahay madaxda oo qaniisiinta uu horjoogaha u yahay waayo. Wuxuu lacagta ka hela waxaasoo dhaqaala ah, wax walba meel buu ku safraya, lacagoo dhan intay ka keenaaday? Lacagoo dhan waa dee hay'adaas baa ataa kulaynayso, lacagta maalgelinaysa. Marka wax walbo dhaqanka ummadda bedelaya asagaa keenaya. Ayay dhalo waay, waxaasaa la dilaniyo.
Okay, waayahay. Qooqaaga waa u jeednaa waxa ay ku dhaqmaayaan. Nimayahow, wax walba ay soo sameeyaan waxay ku soo laabtaan Muqdisho. Airportkanay ka soo degaan, hoteelada Xamaray degaan, guryaha u kiraysan, apartmentiya ah. Waxayba xiriirka ugu fiican la leeyihiin hay-adaha amniga sida booliska, nabad sugidda. No one dariiq ka xiran ma jiro. Waayahay, haddaba nimankaas aan dareemayna inay under 25 yihiin, maxaa awooddaa siiyey? Waa inaan lala hadli karin. Hay-adda ay shaqada u hayaan ayaaba wasaaradaha amniga, wasaaradda diinta waqaafta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasaaradda waxbarashada, wasiiraan hadli karin, agaasime iyo taliyo qaybeed iyo iskaba dhaafba, because qodobada baarlamaanka la baasgaraynayo markaa aragtid iyo nimankan waxay ku dhaqmayaan markaa aragtid, xildhibaanadiyaaba qodobo aan maskaxdaada gelaynin aa u codaynayo oo weliba si aqlabiyada gacanta u taagaa, ayagoon akhrinin, qeexin, furfurin, ay ku leeyihiin waa baasgarayna. Hadda waa dhexdaas wasiiradda oo haweenka waxyaabaha ay masraxa la soo istaagtay, xildhibaanada qaar ashaateen, afar iyo shan iyo lix ay ashaateen, inteena kalena aamus waa ku aruurnay. Waa tii gabadhii, maxaa la dhahaya, heble eelaayey, waa tii lahayd waa la wada gaaloobayaa oo cid diidi kartaa ma jirto. Okay, ilmahan maxaa laga fiirinaya? Dadka waaweynaaba golihii baarlamaanka dhexdiisa waxay ka leeyihiin waa la wada gaaloobayaa. Maxaa nagala gudboon marka? Wax kalena lalama gudboono, inaan ka subxaanalaysano, casaawajallaha aan u dacwoonno, because sharci aan u dacwoonayno ma jiro. Caawa haddaad tallaab qaadid, waa kaa ciidan badan yahay, waa kaa tallaabo dheerya, waa kaa anteena dheerya. Maxaa samayn kartaa marka? Waa waxba. Waa ku khasban tahay meesha loo socdo. Xaqiiqatanna Soomaaliya oo dhan white 36 sano loogu hayaa meeshaan, wax kale looguma hayo. Tu laba waddan leena laga rabaa: dabaqadda sare ee baastada iyo hilib ariga cunta ee ayada talisa, in hebel hebel wiilkiisa hebel, sodogiisa hebel ah, iyo dabaqadda hoose, ilaahow aanan safka hore ka baxa nala dhihin. Adinku dadka safka hore geli lahaa maahidin masaajidkee, ka baxa low aanana dhihin, because masaajidada qaar haddaad tagtid waxaad la kulmaysaa safka hore ha gelin iyo wax la mida, waa lagaa shakiyey iyo waa lagaa shakiyey iyo wax aqoonsii ma sidataa iyo war meesha hay-ad miya? Soo waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, soo lama oran? Soo meeshu masaajid ma aha? Ka baxaa lagu leeyahay. Meeshaan mas-uuliyiinah joogto imaanayso.
Marka amnigaan sugaynaa, annaga shaqadeenna waay.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibayaalow, hadda nin taaj xiran uu warkeennu joogaa, laakiin waa arkaysaa iyadoo la leeyahay jidka 30-ka dabaqadda hoosena waxay degan tahay jidka 30-ka iyo wixii ka koreeya oo warshadaha ah. Dabaqadda sarena waxay degan tahay jidka 30-ka iyo wixii ka hooseeya ilaa Makaal Mukarama. Xaafadaha la kala daraasayn doonaa. Marka nimayow, meeshaan dhow aa fiirinaysaan maahane, bahashu meesha ay ku sii socoto, meesha ay ku sii socoto ma dhowa. Keliya Ilaahow Rabbiyow, gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Ilaahow aakhira suubanna siiyay maraysaa. Wax walba oo aa sheegtaan hadda laba nin waay, biri waxaa arkaysaa shan nin iyo lix nin oo noocaan ah oo weliba Muqdisho dhex taagan ku socda.
Yowmadeeda kale waxaa jira, waxaa waye, ma garanaysaa, qabiil baa haddana meesha in adeerkiisa, qof walba in adeerkiisa hor socdo, ma fahanta, oo qabiil ku difaacaya. Raggan haddaad aragtid lacagtooda hor socoto, ninkaas Ashrafa lacagtiisa hor socoto, meel walba afku isaga buuxinaya. Nin afka loo buuxiyo Xamar joogana, saaxiib, haddii maba ku hor istaagayo, ma fahanta. Waxaad rabtaa sameey, marka kuma lacagtaas unbaa ku xukumaysa. Marka niyow, dalkeena Allah noo hagaajiyo. Dhalinyaradan bal nin gus uu ku yaalo bal arag oo daba dhiibanaya, nacladka ugu dhacda, Ilaahay waa ku nacay.
Ma maqashaa 00?
Haa, ku soco.
Walaalkayow, anigu hadalka horta iskuma fiicnin badanaa. Dee nin dhalinyaro oo fanka ku jiraan ahay anigu. Waan sii bixi lahaa. Waxaan jeclaystay hal hees inaan idiin sii qaado, aan sii baxo. Okay miya?
Ku soco.
Dabayshada dhacay dunida ka fiirsan jiray, codkaagii dabaxsanaa xiisay dhiirin jiray, dareemaynaan si weyn daryeelkaagii u tabay. Dabayshada dhacay dunida ka fiirsan jiray, codkaagii dabaxsanaa xiisay dhiirin jiray, dareemaynaan si weyn daryeelkaagii u tabay. Xiriirkaagu ka dumay, haddana dood kuma qabo, dembina kuma saari karo. Khayaariyo doorashiyo intaan dooq yeelan lahaa, adaa damacii la tegay. Waxaan dabada bartaba way iga dhan tahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aada umahadsantaa, aada umahadsantaa.
Oo idil tanaygu tahay ani dugsiina wadaagnaa intaan dunida noolahay, inkastooy deeqdooy degtay maanka oo idil tanaygu tahay ani dugsiina wadaagnaa intaan dunida noolahay.
Waxse waxse laygu dowgalay, qaarigu dirayo way deris layga dhigayani. Haddumin caashaqii daraa tisqaaday door wacana, haddagin haddagin ruux ku aamino, dadkana adi kuugu jecel. Jacaylkii degmooy wadnaha dacalkiisa degay, inuu dugsi ka dhigto daryeeshuu ka rawaay walaalila daadehee. Jacaylkii degmooy wadnaha dacalkiisa degay, inuu dugsi ka dhigto daryeeshuu ka rawaay walaalila daadehee. Dalxiis dalxiis anigaa ku geyn, deegaan kula jecel adiga.